Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay gaaray degmada Dhahar ayaa maanta ka dhagax dhigay laba mashruuc oo horumarineed. Mashaariicda uu madaxweynuhu dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa wado laami oo isku xiri doonta degmada Xingalool, degmada Dhahar iyo deegaanka Sheerbi, wadada oo dhererkeedu yahay 90 kilomitir. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay 100 guri ah oo loo dhisi doono barakacayaashii xooluhu kaga dhammaadeen abaartii. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xirsi Timcade waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ka qayb qaadanayso laba mashruuc uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland.
Marka Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii inuu u dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhammaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xingalool oo Dhahar ilaa Sheerbi wasaaradda arrimaha guduhu ay mashruucaas kharashkiisa bixin doonto. Inta kalena isku tashi ama aynu ku bixinno ama madaxweynuhu meeluna ha saare haddii la idhaahe weeye. Marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc ugu horreeyay wasaaradda arrimaha guduhu fulinayso Dhahar laga dhagax dhigo.
Iyo inta ay joogeen shaqada uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen, mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran, intaba waa uga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, run ahaantii waxaa xusuus mudan gobolladan Highland iyo Sanaag madaxweynuhu mashaariicda uu qaarna fuliyey oo hadda gebagebo ku dhow, qaarna uu maanta dhagax dhigay oo ah infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, dariiqya, waddooyinka, laamiyada. Gobolladan tan iyo xorriyaddii 1960gii ma soo gaarin maanta ka hor. Xaqiiqadaa wanaagsan aad baanu madaxweynaha iyo dowladdiisaba uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay bilow fayskii koowaad degmada Dhahar iyo Sheerbi, wasaaradda arrimaha gudaha ay gacanta ku hayso dhaqaalaha, inta kalena dowladda ay bixinayso.
Mar kale waa bogaadinayaa dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta bilad baan siinayna insha Allah. Sababta waxaa weeye 100kii guri iyo qeybtii fayskii koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa Dhahar in iyagu ay lacag waxaan baranay $3 milyan oo infrastructure ah loogu talagalay ay kaga qayb qaadanayso. Dabcan inta kalena waa dhamaystirayna, annagaa dhamaystiri doona ilaa Xingalool haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday. Ciddii diriye u malaynaysana waxa weeye waa dhab weeye, maaha wax sheeko maaha, sheeko maaha. Marka guul iyo khayr baan rajaynaynaa, waa dhagax dhigaynaa. Horumarku ha waaro, horumarku ha socdo, Puntland ha noolaato.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, telefishinka caalamiga Bulsho, degmada Dhahare.